Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ascad allahu sabaaxakum wa masaakum walayaaliikum aynamaa kuntum waxaytuma xalaltum. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilahi subxana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiba dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, cidda baahan intii baahan Allah deeqo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto, dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadli doonaa dhowr qodob. Dadkii laysku haystay oo Garbahaarey iyo Ceel Waaq oo ay ka dhacday khiyaamo qaran. Qodobka labaad, Deni oo soo saaray warqad uu ugu talagalay inuu ku fowdeeyo habsami u socodka howlaha ka socda Garowe iyo dowladda maamulka Puntland iyo isbeddelka uu ku sameeyey maamulka Axmed Karaash. Qodobka saddexaad waa qodob aan kula hadlayo Gaagaab iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobka igu dambeeya waa caddayn aan caddaynayo madaxtooy xoghayntii baarlamaanka oo khiyaamada qaran qeyb ka noqotay. Qodobka koowaad, Dhaban Cad waxaa la caddeeyey oo xogta aanu xog aanu ku kalsoonahay noo sheegtay $250,000 inuu Deni, Siciid Deni, siiyey, lacagtaasna uu aqbalay, kadibna uu aqbalay inuu qaato oo dhaariyo dadkii laga soo doortay Ceel Qolow dalka Kenya, kuwaasoo baal marsan heshiisyadii la galay iyo habraacyadii iyo qodob number 30 dastuurkii khilaafsan. Waxa uu madaxweynuhu soo saaray maalin dhaweed warqad uu ku caddaynayo in aan labadaas group oo iscayrsadaya, isgarab ordaya, oo labada meelood lagu soo kala doortay midkoodna uusan ka qaybgeli karin doorashada guddoonka baarlamaanka, sababtuna ay tahay inay labaduba mid walba ay ka maqan tahay shuruudihii lagu heshiiyey qeyb ka mid ah, wax aan sharci ku imaanna aysan soo geli karin oo aysan soo fadhiisan karin golaha, doorashana aysan ka qeyb geli karin. Arrintaa iyada ah Cabdisalaam Dhabancad uu garab maray. Cabdisalaam waxaan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: "Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara wa jaa'akum annadiir." Ma waysan idin soo gaarin oo aanaan idin siin muddo cimriya, muddadaasoo aad ku garataan oo ku fahantaan inaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tegaysaan oo hor istaagaysaan? Ma waysan idin soo gaarin? Ma waysan idin soo gaarin digniintii? Digniinta waxaa lagu sheegaa Nebiga sal alla ly salam, waxaa lagu sheegaa waxyiga iyo Qur-aanka iyo sunnada. Waxaa kaloo lagu sheegaa oo saddexaad cimriga iyo da'da iyo cirada. Ma waan cira kaa soo bixin? Ilaahay inaad u dhowdahay maanta, inaad u laabato dhankiisa aad uga dhowdahay maalin walboo lasoo dhaafay, ma waadan ogeyn? Ma waan garasho iyo garaad kuu kordhin? Geela duqdiisu durdurisay maxaad mooddaa aarankiisi? Haddii 80 jiradii ciraystay ay qaadanayaan laaluush xaaraan ay qaadanayaan Ramadaan bartankiis 10kii ugu dambeeyey, wax xurmo ah oo la xurmaynaya aysan jirin, aan da' la xurmayn, islaamnimo aan la xurmayn, heshiis iyo caqdi aan la xurmayn, dhaar la maray aan la xurmayn, Ramadaan aan la xurmayn, 10kii dambe aan la xurmayn, ay dhici karto Leylatulqadar inay tahay caawa aan la xurmayn, intaas inaan la xurmayn inay ka suurtoodo 80 jir waa wax la yaab leh, waa arrin la yaab leh, ugub ah. 80 jir geela duqdiisu durdurisay maxaad moodaa arrinkiisi? Ilaahay wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud." Dadka Ilaahay rumeeyeyow, dhaaraha, ballamaha, heshiisyada, ballanqaadka aa gashaan oofiya. Aawa ballanqaadkii Dhabancad uu ku dhaartay ummadda horteeda inuu dalka iyo diinta iyo dadka dantooda ka hormarinayo tiisa? Maanta ma 250,000 buu qaatay? Yaraa war jabanaa ninku oo Ilaahay ku dhiiranaa waxa uu qaatay yaraa, cidda uu ku socdaana weyna. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu hor istaago isagoo qaawan oo buuryaqaba oon waxba haysan, dhanka midig markuu eegaan aan arkayn waxaan ahayn camalkiisii, dhanka bidixna naar tilqaa'a wejhi markuu eego hortiisana naartii u muuqanayso, dhiirashada intaa lag inuu dhiirado waa arrin la yaab leh. Arrintaas xalkeedu waxa weeye waa qodobka aan ka hadli doono oo ku saabsan qodobkayga labaad oo ah Gaagaab iyo xildhibaanada. Gaagaab waxaan leeyahay, ninkii odaga ahaay oo aad isa salaanteen oo aad tidhahdeen isku meel baan ka nimi oo Gaalkacyo ka wada timaadeen, baal madow buu ka galay taariikhda. Taariikhdaas foosha xun buuna ka tegey.
Wiilkiisa wiilkiisaa ka sheekayn doonaa maalintii oo looga sheekayn doonaa maalintii awowgiis ama abkowgiis ama kii kasii horreeyey uu laaluushka qaatay, sharcigii dalka iyo waddanka iyo khiyaamada uu qaatay oo qarankii uu khiyaameeyey. Ilaahay maalintu ka fogaaday, Ilaahay maalintu ka fogaaday. Jooji, hor istaag, taariikh qurux badan oo golden ah gal. Ma aqbalaya dheh, mana tegayo, kana qaybgeli mayno haddaanu nahay sanadka doorasho lagu dooranayo dadkaas 16-ka oo beenta ah meelay ku jiraan. Ha aqbalin, diid. Taariikh baa qormaysee, mid wanaagsane ha kuu qoranta adiga. Wiilkaaga wiilkiisa wiilkuu dhalay ha loo sheego aabbaha awowgaabaa hor istaagay dulmigii uu soo abaabulay Dhaban Cad. Ilaahay iyo sharaf iyo karaamo iyo ummadda muslimiinta ah ducadoodana kasbo. Xildhibaanada waxaan leeyahay mooshin deg deg ah laga keeno, isaga iyo guddoomiyaha qabanqaabada doorashada labadaba xilka ha laga tuuro, ha la doorto, maadaama ay ka baxeen baarshalnimadii, maadaama ay ka baxeen dhexdhexaadnimadii oo ay yihiin dad dhinac u raran. Awal bay ahayd khalad in la doorto ninka la yidhaahdo Cabdirasaaq oo la og yahay, waxaa la og yahay inuu yahay yacni nin dharka soo dhigtay oo aan qarsanayn damjadiidnimadiisa iyo mucaaradka uu ku yahay dowladda hadda jirta, aan qarsanayn oo bannaanka ay u taallo. Marka in la doortaba awal bay khalad ahayd, labadaba ha laga tuuro xilka si dhaqsa leh, guddi cusub ha la doorto. Waxaa ka soo baxaya arrintan hadda ay sameeyeen inay doorashadii Arbacada aysan dhacayn oo dib laysugu noqonayo, waana ujeeddada ay rabeen. Waxaan kaloo rabaa inaan dadka u sheego sababta teendhada loo aadayo oo loo diiday. Markii ugu horreysayba madfac baa lasoo tuuray, meel u dhow buu ku dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo booday, wuxuu yidhi teendhada ha la aado, oo derbigii adkaa oo shamiitada ahaay oo ka celinaya dadka haddii madaafiic lala soo dhaco ka baxa, meel bannaana tagoo laydinku laayo. Markiiba sheekadii baa lasii waday. Kaas guddoomiyaha u ah guddiga qabanqaabada doorashada Cabdirasaaqna saasuu sii wadwaday, waa kii Shabeelle ka sheegayay. Ujeeddada la leeyahay maxay tahay? Haddii la doorto dowlad aysan raalli ka ahayn, madaxweynaha iyo inta meesha ku jirtaba in lagu laayo, maadaama ay teendho tahay oo wixii lagu soo tuuraaba ay soo gudbi karaan. Hoobiyana meel kastoo Muqdisho ka mid oo laga soo tuuro waa soo gaari karaa Afisyooni iyo teendhada. Marka arrintaa aad ha looga fiirsado. Xildhibaanadu mooshin ha keeneen, ha ka takhalluseen arrintan, dib ha laysugu noqdo, dib ha laysugu laabto, yaan arrintan la sii dayn. Waa arrin weyn oo khatara. Shacabka Soomaaliyed waxaa ugu baaqayaa, waxaa lagu jiraa Ramadaan 10-kii ugu dambeeyey. Markii gees walba lagaa xiro, rajadoo dhan lagaa soo ciriiriyo, buuq markii uu ku galo, markii arrimahaaga shakhsigaa iyo midda caamka aba aad ciriiri ku gasho, meesha aan lagaa xiri karin waa kor iyo hoos. Cirka Ilaahay subxaana wa tacaala inaa u cabatid, sujuudda markaa wejiga dhulka ku haysidna Ilaahay u cabatid. Rabbi waxaa ka baridaan intii laaluushka qaadatay iyo intii bixisay labadaba inuu Ilaahay Ramadaanka gudihiisa musiibo deg dega uu kusoo tuuro, inaysan iyagu ka qaybgelin doorashada. Ilahay ha loo baryo Dhaban Cad inuusan isagu doorashada ka qaybgelin haddii uu lacag qaatay oo run ay tahay warka la sheegay, oo uu xaaraantaas xukumay, oo uu khaainnimadaas sameeyey, oo khiyaano qaran u galay, in aan inaydinaan uga harin Rabbi uga cabataan oo aad habaartaan. Caawa laysugu daro tahajudka iyo qunuudka iyo sujuudda laysugu daro oo Ilaahay loo cawdo. Wattaqi dacwata almadluum fa ina laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Isagaan leeyahay kelmaddaa dhegeyso. Ogow, qofku markuu dhaalim yahay, ummadda uu xuquuqdeeda ku xadgudbo, ummaddu hadday qiiliso, Rabbi wuxuu yidhaahdaa: la ansurannaka walow bacda xiin. Wallaahi waan kuu hiilin muddo kadibba ha ahaatee. Ilaahay hiilkiisuna qofuu Rabbi u hiiliyey ma dhuur darnayso, qofka laga hiiliyeyna waa hoogo, waa ba'ay. La soco, Rabbi baa kugu maqan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ay u cawdaan dadku, deg deg baa lagaaga arkaya calaamad, deg deg baa lagaaga arkaya calaamad. Isaga intaasaan leeyahay. Xoghaynta iyaguna waxay ka noqdeen qeyb khiyaamo qaran. Buux waa lay khasbay. Haddaa fulay tahayna resign garee, albaabka ka baxa. Haddaa khaa'in tahay oo aad wax dhacdayna, musiibada Ilaahay aan ka baryayno inuu kuwaas kale ay ku dhacdo adna ha kugu dhacdo. Lagaagana hari maayo, lagaaga hari maayo adiga iyo, ma garanaysaa, guddoomiyihii maxkamadda oo maalintii dhaweed khiyaamada sameeyey, labadiinna midna laydinka hari maayo. Barrito haddii dowladii dhalato, waad ku xisaabtamaysaan in laydinla xisaabtami doono. Wixii idinku dambeeyey oo aad cuntaan oo aad ku cuntaan magaca qarankayna noqonaysaa, ma arkaysaa? Waana lagugula xisaabtamaya inaad ogowna inaad khaa'in tahay. Xildhibaanadu midda kale, Ha dhaariyeen kooxdii kale ee laga soo doortay Garbahaarey, ha la dhaariyo oo xildhibaanadu ha dhaariyeen, kadibna ha lagu khasbo xoghayntu inay siisa ID. Haddii lasoo geliyo teendhada ama lasoo geliyo golaha, lasoo fariisiyana, kuwa kalena ha lasoo fariisiyo. Numberku ha ka bato 329. Laakiin waxaan mar kale rajaynayaa inuu Gaagaab arrintaas ka hortegi doono. Qodobka igu dambeeya, Deni wuxuu bilaabay inuu warqada soo saaro kadib markii Axmed Karaash uu bilaabay inuu hawshiisii iyo shaqadiisii qabsado, inuu maamulkii kala bedbedelo, inuu madaxweynenimadiisii isu diyaariyo, rejiim isagu uu wato iyo tiim isagu uu wato inay oo la shaqayn karo isfahamsan yihiin inuu geysto meelihii muhiimka u ahaa dowladda. Agaasimayaal buu magacaabay. Waxaa ku xigi lahaa wasiirada. Markaa warqad buu halkaa kasoo diray uu leeyahay yaan la dhegeysan, oo adba waa lagu dhegeystay wixii lagugu keenay oo lagugu aqbalo oo lagugu dhegeystay, oo aad dadka xataa markii dambe ay gaartay inaad ku addoonsato. Waxay ahayd in meesha dastuur ka jiro oo laysmaqlayo, kala dambeyn ay ka jirto. Dastuurkii adiga ku magacaabay, madaxweynaha kuu bixiyey, baa madaxweynihii hore hadda kaa dhigay, isagana madaxweynaha cusub ka dhigay. Isagaa la dhegaysanaya, adiga cidina ku dhegeysan mayso. Waxaan ugu baaqayaa reer Puntland inaan warkaa idinka dhegeysan. Dadka uu leeyahay warkaa ha maqlininana, waxaan leeyahay waxaas ha u bixinina. Wuxuu rabaa qas iyo walaaq. Tan uu Xamar ka samaynayo rabaa idinka inuu idinla soo aado. Waxaa laga yaaba musiibada ka dhalatay laaluushkii uu bixiyo 250,000 oo Dhaban Cad siiyey, habaarka ummaddu ay habaarayso inuu ku dhaco isaga yaa laga yaabaa, idinkana yuu idinku dhicin. Marka arrintaa laga joogo. Axmed Karaash waxaan leeyahay hambalyo, halkaasoo aad ugala sii dhowaatid. Ku dhawaaq in xildhibaanada deg deg laysugu keeno, inta maqanna mushaharka ka jooji hadday soo geli waayeen muddo 3 beri gudahooda. U sheeg madaxweynaha hore, madaxweynihii hore u sheeg, haddii uu isku dayo sida laleeyahay waa soo laabanayaabaa, Garowaan gaaraya, waa soo ordayaa buu leeyahay, haddii uu soo baxo Garowa soo aado, u sheeg shacabnimuu ku imaanaya. Haddii uu damco inuu kusoo dego wax ka duwan shacabnimo, u sheeg inuusan kasoo degi karin Puntland, meeshii uu kasoo degana lagu qabto, lagu xiro. Haddii uu isku dayo inuu kusoo dego qas inuu kiciyo, in la qabto u sheeg. Waxaan ummadda kale oo inta meesha joogtana u rajaynayaa inay wanaagga iyo xaqa hor garab istaagaan, inay sharka ay hor istaagaan, inuu khiyaamada uu soo wada Siciid Deni iyo qaska iyo walaaqa uu soo wada ay hor istaagaan. War baa laygu yiri Gaalkac ayuu tegayaa. Faan badanaa baa reer Mudug waxay yidhahdaan, faan badanaa. Gaalkac ayuu tegi karaa uu damca inuu dad ku laayo, dad inuu ku laayo iyo wasiiro oo nabadoonna ay dhaawac yihiin oo haddeer isbitaalle ku jiraan, qaarna ay dhinteen buu tegi karaa. Kuma dhaco, u malayn maayo. Laakiin Garow usoo farabaxsanayaa isagoo isku hadlaynaya stoogeskiisii iyo kuwii isaga laqdabada kula socday oo khaainnimada kula socday oo wax la boobayay, isagoo isku hadlaynaya. Waa in xaqu u shaqeeya. Siciid waa laga nacay Puntland, waa in loo muujiya arrintaa, waa in la yidhaha ma soo degi kartid. Haddii uu diyaarad damco inuu kusoo dego, waa in loo diidaa inuu kasoo dego. Kolley madaxtooyada ma tegi karee, inuu soo dego isagoo madaxweyne sheeganaya, waa in arrintaa laga hortagaa si dhaqsa leh, insha Allahu tacaala. Odayaasha iyo isimadu waa inay hadlaan, waa inay sheegaan inaan fidno loo baahnayn. Fidnuu rabaa inuu abuuro, sharcina ma aha. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanayaa maslaxadda inuu meel walba gaarsiiyo. Shacabkana waxaan mar kale ugu baaqayaa, Ilaahay lagaama xigo, kor aad, sujuuddana aad, cid kaa hortaagan ma jirto. Ilaahay bari 80 jiradaas khaa'imiinta ah oo saacadda haddeer la joogo khiyaamada iyo waxaan maqli jiray hadduu durdur iyo dabaal galo doofaar weligii ma daahiro. Qofkii khaainnimo kusoo weynaaday, 80 kasta hadduu gaaro, cimri kasta hadduu jiro, iska dayn maayo, iska dayn maayo khaainnimada iyo tuugada. Khayr badan baa idiin rajaynayaa. Allah subxaana wa tacaala dalka inoo xifdiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.